Bani'aadamka qarniyo badan waxa uu ganacsi ahaan u isticmaali jiray waddooyinka caanka ah sida waddada xariirta iyo waddada baxaraadka. Waddooyinkani waxa ay lafdhabar u ahaayeen ganacsiga adduunka iyo isdhexgalka bulshada. Waxa ayna waddooyinkani sabab u noqdeen in bani'aadamka meelo badan in uu furto. Waddooyinkani ganacsigana waxay u kala qaybsanaayeen laba qaybood. Qayb waxaa loo adeegsan jiray xariirta, qaybta kalena waxaa loo adeegsan jiray ka ganacsiga baxaraadka. Qaybta xariirta ama waddada xariirta ee ganacsiga waa waddada China ka soo baxda ilaa Yurub isku xirta, waxaana loo yaqaanaa waddadani waddada xariirta. Dadka Chinese-ka waxa ay xirfad u lahaayeen samaynta xariirta, si gaar ah xariirta dadka ku nool waddamada qaboobaha sida Yurub waxay u ahayd ahmiyad aad u weyn. Xariirta waa dhar dusha sare marka laga fiiriyo khafiif u muuqda, balse xariirta waxa ay jidhka siisaa kuleel aad u daran, gaar ahaan xilliyada qabowga uu jiro. Sidoo kalena xirashada dharkani wax culays ah maadaama qofka aysan ku lahayn. Ka ganacsiga xariirta Shiinaha waxay u ahayd il dhaqaale oo aad u weyn. Tanina waa sababta waddada oo dhan loogu magac daray waddadii xariirta. Balse ku safridda waddadani waxa ay ahayd mid aad u halis badan. Sidoo kale safarka waddadani aad ayuu u dhib badnaa. Marmarka qaar dadka ilaa 30 maalin ayay waddada ku jiri jireen, maadaama dadku xayawaano ay ku safri jireen. Waddada kale ee ganacsiguna waxay ahayd waddada baxaraadka loo yaqaano, yacni xawaajiga iyo noocyada kala duwan ee baxaraadyada ayaa waddadani la marsiin jiray. Sida Chinaha oo kale, Indiya waxay awood u lahayd in ay soo saarto noocyada kala duwan ee baxaraadka. Waddadanina waxa ay ka soo bilaabataa Indiya, Badweynta Hindiya, kadibna Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya ayay ka gudubtaa ilaa Kanaalka Suweys. Intaa kadibna waddadu waxa ay ku xirmataa ilaa Talyaaniga. Xiriirka ganacsiga ee Soomaaliya ay la lahayd waddamada kale intoodii badanna waddadani ayaa la isticmaali jiray. Sidoo kale waddadani baxaraadka sida ay Indiya uga soo baxdo si toos ah waxa ay ku xiran tahay Muqdisho, kadibna Kenya ilaa Afrika, waddamada kale ayaa sidaa wax loogu gudbin jiray. Xilligaasi isticmaalka baxaraadka aad ayuu muhiim u ahaa, maadaama wax faranjeer ah uusan jirin. Dadka faranjeerka beddelkiisii cunnooyinka qaar sida hilibka ama noocyada kala duwan ee baxaraadyada ayay dusha ka marin jireen si uusan ugu hallaabin. Xilligaana ganacsiga adduunka inta la og yahay waxa uu dhexeeyey qaaradda Afrika, Aasiya, Yurub ilaa Awstraaliya. Sida taariikhda ay xuseyso, xilligaa Maraykanka halka uu ku yaalo dadku ma aysan aqoonin. Waddooyinkani ganacsigana dagaallo badan ayaa ka dhici jiray. Qowmiyad welibana waxa ay jecleed in ay la wareegto maamulka waddadani ganacsiga ee adduunka. Ugu dambeyn, waddooyinkani dadka waxay u samaysteen nidaam, kaas oo ah nidaam dadka oo dhan amnigoodii sugaya. Safarleydu waxa ay ku qasbanaayeen marka ay ka soo gudbayaan meel la degan yahay ama meel qoom ay maamulayaan, waxay iska bixin jireen wax uun waxa ay wataan, beddelkeeduna waxa ay heli jireen goobo ay ku nastaan. Kadibna safarka ay halkaa ka sii bilaabi jireen. Waayo dadka muddo bil ah ayay waddada ku jiri jireen. Muddadaana dadka waxaa ka dhammaanaya cunnada ay wataan iyo biyaha ay wataan. Sida goobo lagu nasto oo kale, meelo si gaar ah ganacsatada safarleyda ah ay ku soo xirata ayaa jiri jiray. Waddooyinkani ganacsigana waxyaabo badan ayay dadka isku gudbin jireen. Waxaana ka dhashtay safaradani in dadka si fiican ay isku bartaano, dhaqamadoodiina ay wadaagaan. Sidoo kalena safaradani raadka faafitaanka diimaha qayb aad u weyn ayay ku lahaayeen. Sidoo kale safaradani waxyaabaha halista leh ee laga dhexli jiray waxaa ka mid ahayd in dadka xanuuno kala duwan oo faafa in qaarado kala duwan ay ka soo qaadaan, kadibna sidaa ay ku faafiyaan. Haddaba xaaladdu marka ay sidaa ahayd, Vasco da Gama ayaa si uu u soo raadiyo waddo kale oo alternative u noqota waddadani baxaraadka ayaa waxa uu bilaabay in sahmin adduunka uu ku sameeyo. Waxa uuna safar dheer uu ka soo bilaabay Yurub, waxa uu soo raacay qaaradda Afrika ilaa South Africa. Sidaana waxa uu helay waddo kale oo alternative u noqon karta waddadani baxaraadka oona Indiya lagu tegi karo. Intaa kadib markii uu daafurka juqraafiga dhulka uu xoogaystay, dadku waxa ay bilaabeen waddooyin kale oo ganacsi ah inay isticmaalaan.
Xilligana waxaa la helay dhulal badan oo aanan la aqoonin sida qaaradda Maraykanka. Maanta ganacsiga adduunka 80% waxa uu maraa badaha. Waxaa jirta oraah caan ah oo dhahaysa haddii uusan jiri lahayn wax lojistiga, kala bar dadka dunida gaajo ayay u dhiman lahaayeen. Sida dhabta ahna waxyaabaha maanta aynu isticmaalno in badan oo ka mid ah nolosheennina ay ku tiirsan tahay maalmo dheera sida isbuucyo, marmarka qaarna bil ayay waddada soo maraan. Shaqadani aawadeediina dad ayaa cimrigoodii badaha ku qaata. Sidoo kale maraakiibta marka ay dekedaha ku soo xirtaan, qolo kale oo taraaglayaal ah ayaa shaqo u bilaabata. Safaro dhaadheer oo qof bani'aadam ah uusan jeclaanayn in uu qabto ayay isku xilqaamaan. Haddii dadkani ay ka soo horjeestaan qabashada shaqadani lojistiga ah sida taraaglayaasha Kanada oo kale, xiisadaha dhowrkii bilood ee u dambeeyay dunida ka jiray, dunida oo dhan dhanka lojistiga waxa ay geli kartaa halis aad weyn. In dowladuhu ay soo saaraan sharciyo dhibaya dadkani safarada dhaadheer galaya waxa ay sabab u noqon kartaa shaqadani gebigeedii in dadku ay iska joojiyaan. Haddii ay iska joojiyaanna waxaa ka dhalanayo brobleemyo ah in aadan waxba iibsan karin, xitaa malaayiin lacaga haddii akoonkaadii ay ku jirto.